Hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa lasoo sheegaya inay dhexda uga jiraan ceeb weyn oo stateka dhan hareysay maanta oo ah 8 January 2025, waa maalin Arbaca. Waxaa lasoo sheegayaa in familka gurigii uu lahaa Nelson Mandela oo ku yaalla xaafadda Houghton, magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, in loogu tegay baabuur lasoo afduubtay saaka subaxii hore oo isla magaalada Johannesburg laga soo afduubtay, islamarkaana lagu qabtay shan qofood oo qof haween ay tahay la yidhi oo haystay hub sharci darro ah ama qoray aanan wax la haysana lahayn. Waxaa ku jira oo ka mid ah dadkaasi meesha lagu qabtay wiil uu awoowo u yahay Nelson Mandela oo grandchildigiisa ah ku jira layidhi. Fadeexadan ayaa warbaahintu ay aada u hadalhayaan, waxayna haraysay dalka oo dhan, la yaab ayayna noqotay. Ka hor inta aanan u gudagelin wixii bal ku saabsan arrintaas, bal horta aan dhegeysana bal warbaahintu waxay ka qortay.
People have been arrested at the house of late former President Nelson Mandela in Houghton, north of Johannesburg. Police say a Toyota Corolla that was hijacked in Oaklands was found at the property. It's alleged that one of the male suspects is a Mandela grandchild. The home of the former president has been in the spotlight following its reports for its deteriorating state. Plans by the Collen Mashawana Foundation to renovate it were brought to a halt last year after a dispute on the ownership of the house. Now, joining us is Xolani Fihla, JMPD spokesperson, to just give us more details around these arrests. Mr. Fihla, thank you so much for your time and for joining us this afternoon. So maybe just let's begin with you telling us when exactly was the car hijacked and what led the authorities to the former statesman's house.
Naagta meesha lagu qabtay ayaa waxaa la sheegayaa, sida warbixinta ay sheegaysa, inay ahayd naag guriga iyada ugu gareysnaa, afarta kalena niman ayay ahaayeen uu ka mid yahay wiilka uu awoowaha u yahay madaxweynihii hore Nelson Mandela. Su-aasha la isweydiinaya waxaa maadaama guriga uu gareysnaa, inkastoo guriga ayaantaana laisku khilaafsanaa qofka iskale iyo lahaashihiisa oo warbaahintu ay hadal haysay bishii lasoo dhaafay, haddana waxaa la isweydiinaya waxaa ah macnaha guri kireysan oo qof uu kireystay maxaa dhex geeyey madaxweynihii wiil uu awoowo u yahay oo ka maarmo, isla markaana guriga waaba kireysan yahaba, baabuurkii oo lasoo dhacay iyo gurigii qofka u kireysnaa. Marka waxaa leeyahay maxaa wada kulmiyey baabuur lasoo dhaco meesha yaallo, naagdii guriga u kireysneed oo joogto, niman kaloo burcad u ego hub hubaysan oo guriga joogay iyo wiilkii awowga u ah madaxweynaha oo jooga, maxaa wada kulmiyey? Macnaha muxuu kasoo jiri karay? Muxuu imaan karay? Xiriirka ka dhexeeya maxay tahay? Layaab ay noqotay. Baabuurka haddana saakale lasoo afduubay sida la sheegayo. Mid ka mid ah howlwadeenadii hore oo gurigaasi oo la weydiiyey waxa ka dhexey kara xiriir ayaa isaga xitaa carabka ka laadlaadiyey, inkastuu sheegay in guriga uu garaysnaa islaantaasna uu garaysnaa. Warbaahinta ayaa aada ula hadhayso madaxweynihii hore oo Koonfur Afrika cunuga uu yahay in lagu dhex qabtay, macnaha red sign, macnaha maxaan ku dhahay, red hand, dembiga asagoo gacmaha kula jiray ka dhigan tahay haddii baabuurka meesha yaallo, hubka u yaallo, asagiina uu joogay. Marka waa la xiray, kulley maxkamad ayaa lasoo daagi doonaa. Wararkaas ayaa ugu dambeeyay hadda dhacdooyinka ugu dambeeyay dalka Koonfur Afrika.